Magaalada Kampala ee wadanka Uganda waxaa ka furmay shirka sanadlaha ah ee hogaaminta oo ay qabato Machadka Horumarinta Hogaanka ee Jaamacadda Makerere University ee dalka Uganda. Shirkan waxaa lagu casuumay oo ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdulqaadir, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda ayaa soo bandhigay nidaamka hogaaminada ee cusub. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu hambaliyey ismaamulka ay samaysteen jaamacadda Makerere University, waxaanu ardayda Soomaalida halkaas wax ka barataa ugu baaqay inay waxay halkan ka soo bartaan ay kula soo laabtaan Soomaaliya oo ay dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan.
Farxad weyn ayay ii ahayd maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha loo sameeyey horumarinta hogaaminta oo ay samaysay Macadka Horumarinta Hogaaminta ee Jaamacadda Makerere University. Shirkaa oo ay ka soo qayb galeen 40 ka mid ah ardayda PhD, ardayda Soomaaliyeed ee PhD da uu ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, jaamacadda Qaramada Midoobay ee UPeace. Waa fursad weyn in doodaha noocan oo kaleeta ay dadkeennu ka qayb galaan iyo jaamacaddan weyn ee Makerere University oo iyaduna leh aqoon iyo khibrad ka badan 100 sano iyo in ka badan 40 sano oo ah horumarinta maamulka iyo hogaaminta. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa shirka guul, waxaana kula dardaarmayaa ka qaybgalayaasha dhammaantood in ay wax mirale ka soo saaraan iyo wax practical ah ama la qaban karo oo qayb ka noqon kara xalka mushkiladaha ee haysta gobolkeena guud ahaan Bariga Africa iyo gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya, arrimaha la xiriira maamulka iyo maareyntiisa, arrimaha la xiriira nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda, arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay keeneen, iyo culuumta la xiriirta culuumta badda iyo dhaqaalaha buluugga ah oo runtii iyaguna ah fursad aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, una baahan cilmi iyo aqoon weyn in lagu waajibo.